Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dunida. Warbixintan waxaan gebi ahaanba ku soo qaadanaynaa xaaladda cakiran ee ka dhexaysa dalalka Maraykanka iyo Venezuela, waxyaabahay isku hayaan, khilaafku halka uu ka soo bilowday. Sidoo kale waxaan warbixinta aan ku eegi doonaa dalalka xiriirka lale oo ay si weyn u taabanayso khilaafka baan ee ka dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Venezuela. Waxaana guud ahaan qaybaha warbixintan ay ka koobnaa doontaa faahfaahin buuxda oo dhinacyo kala duwan oo uga eegayna. Fadlan soo dhowaada, subscribe, like iyo share-na ina siiya. Maxay isku hayaan Maraykanka iyo Venezuela? Washington iyo Caracas. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Venezuela ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib muran muddo dheer soo jiitamayey, kaasi oo u dhexeeyey dalalka Maraykanka iyo Venezuela, waxaana uu salka ku hayaa siyaasad dhaqaale, shidaal iyo sidoo kale awood caalami ah. Khilaafka hoggaanka Venezuela: Maraykanku wuxuu muddo dheer diidan yahay madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro, isaga oo ku eedeeyey doorashooyin aan cadaalad ahayn inuu qabsaday iyo sidoo kale kutumashada xuquuqda aadanaha, caburin oo ku sameeyo axsaabta kala duwan ee ka jirta dalkaas. Washington ayaa hore u taageertay mucaaradka u hogaamiyo Juan, iyadoo Maduro ay ku tilmaameen hogaamiye sharci darre ku jooga dowladda Venezuela. Arrintaas ayaa waxa ay Venezuela ku tilmaamtay faragelin shisheeye. Venezuela ayaa waxa ay si weyn caan ugu tahay shidaalka. Awoodda dhabta ee Venezuela waa dalle kayd shidaal ee ugu weyn dunida, balse Maraykanka ayaa saaray tiro ka dhowr jeer cunaqabateyn isdaba socotay. Shirkadaha Maraykanka waxaa laga mamnuucay inay la macaamilaan Caracas, inkastoo mararka qaar Maraykanku uu dabciyo xayiraadda marka shidaalku uu ka yaraado dunida, haddana khilaafku weli waa uu ka taagan yahay dalalkaas. Cunaqabataynta dhaqaalaha. Cunaqabataynta Maraykanka ayaa si weyn u saamaysay dhaqaalaha Venezuela, nolosha shacabka, adeegyada asaasiga ee Caracas, waxaana ay ku eedeeyeen Maraykanku inuu si toosa oo u burburinayo nolosha shacabka, halka Washington ay leedahay cunaqabatayntu waa cadaadis siyaasadeed oo la doonayo inuu isbeddel dalkaasi ka dhaco. Saaxiibada Venezuela, Ruushka iyo Shiinaha, ayaa iyana arrintani si weyn u taabanaysaa, waxaana ay ka sheegeen waxyaabo badan. Saaxiibtinimada Ruushka iyo Shiinaha Venezuela. Venezuela waxay xiriir adag la leedahay Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan. Arrintan Maraykanku wuxuu u arkaa khatar amni iyo mid istiraatiiji ah, gaar ahaan maadaama Venezuela ay ku taallo galbeedka America. Eedeymo isdaba jooga oo had iyo jeerle ka kala yimaada dhinacyada Venezuela iyo Maraykanka ayaa sheegay hogaamiyaha Venezuela inuu yahay kaligitalisa. Venezuela oo Maraykanka ku eedeysay inuu yahay gumaysi cusub oo doonaya inuu boobo khayraadka dalkooda. Labada dhinac mid walba midka kale ayuu ku eedeeyaa xasilooni darro iyo sidoo kale khiyaano caalami ah. Khilaafka Maraykanka iyo Venezuela ma ahan mid fudud, waana isku dhaf siyaasadeed, shidaal, awood caalami ah. Dalka Venezuela ayaan saaxiibadiisu ku guulaysan ilaa iyo hadda inay kala dhex galaan iyaga iyo Washington. Saaxiibada caalamka ee kala dhexaysa dalka Venezuela ayaa ah mid si weyn u xoogaysatay marka laga reebo oo dalka Maraykanka oo ay wax badan isku fahmi waayeen. Dhanka kale, dalka Ruushka ayaa war ka soo saaraya weerarka madaxweynaha dalka Venezuela uu ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka. Ruushka ayaa markii ugu horreysa ka soo saaray bayaan ku aadan weerarka Maraykanku uu ku qaaday dalka Venezuela, kaasi oo lagu xiray madaxweynaha dalkaas iyo xaaskiisa. Waxaana si cad oo ugu sheegay Ruushku inuu si weyn uga walaacsan yahay xaalka dalka Venezuela iyo sidoo kale xarigga loo geystay madaxweynaha dalkaasi Venezuela Maduro iyo xaaskiisa, oo ay sheegeen in si qasaba loogala soo baxay hoygooda, kadibna uu Maraykanku hore u kaxaystay. Waxaa si aad aan uga walaacsanahay, ayaa lagu yidhi wararka sheegaya in madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa ay si qasaba ku soo wateen Maraykanka, taasi oo ah gardarro cad loona baahan yahay Maraykanku inay dib uga degaan.
Donald Trump waa wax aada loola yaabo in tilaabo noocaas uu qaado, kuna qaado dal kale oo madax bannaan. Waxaan ku baaqaynaa, ayaa la yidhi, in xaaladda si degdeg ah xal degdega looga sameeyo, tallaabooyin cadcadna ay ka qaadaan dunidu, Maraykankuna uu si weyn arrintaasi dib uga dego. Ma la eegan karo, mana ahan wax la fiirsan karo in waddan uu ku duulo waddan kale oo xor ah, isagoon wax ixtiraama u samaynin mabaadi'da caalamiga ah ee dalalka dunidu ay ku dhisan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah u shaaciyey in ciidamada Maraykanku howlgal dhammaystiran oo ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo sidoo kale xaaskiisa. Ninkan ayay dowladdiisu dhowaan taageertay Soomaaliya kadib xadgudubkii Israel ay ku samaysay madax bannaanida dalka. Maraykanka ayaa sheegaya in howlgalka lagu soo qabtay madaxweynaha Venezuela uu ahaa mid guulaystay. Sidoo kale bayaan ka soo baxay dowladda China ayaa si weyn loogu cambaareeyey falka ay ku tilmaameen mid argagax leh, kaasi oo ku tillaabsaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Aad baan uga naxay lana yaabay markii aan maqlay madaxweynaha dalka Venezuela Maduro ayaa isaga iyo xaaskiisa lagala soo baxay dalkooda, lana dul saaray markab si aan xor ahayn. Venezuela waa dalka madax bannaan dalka Maraykanka, mana ahan Washington iyo sidoo kale New York, ayaa lagu yidhi bayaanka Shiinaha. Shiinaha ayaa sheegay fariin cadna u diray dhammaan dunida, waxaana ay u sheegeen inay tahay dunidu inay u istaagto in la dhowro xuquuqda madax bannaanida iyo ixtiraamka ka dhexeeya dalalka dunida. Shiinaha ayaa sheegay inuusan sii eegan doonin xaaladda murugsan ee ka taagan dalka Venezuela, waxaana intaasi raaciyeen inaysan marnaba aqbalayn in dalka Maraykanku ujeedooyinka guracan ee uu ka leeyahay dalka Venezuela uu siduu doonayo uga fulaan. Ruushka iyo Jaynaha ayaa hadalkooda guud ahaantood marka la eego ku soo gabagabeeyey in Maraykanka ujeedadiisu ay tahay mid ka fog in xarig loo geysto madaxweynaha dalka Venezuela iyo xaaskiisa, ayna tahay inuu dalkaasi ku qabsado awoodda xooggan oo dhanka siyaasadda si ugu madax bannaanaad, ayaa la yidhi, dhaca iyo dhibaatada uu la maagan yahay khayraadka dalkaas ay ugu weyn tahay saliidda. Eedaynta ka soo yeertay dalalka Ruushka iyo sidoo kale China ay u jeedinayaan Maraykanka ayaa sidoo kale mid la mid ah waxaa soo jeediyey hoggaanka sare ee dalka Venezuela, kaasi oo guud ahaanba ujeedooyinka Maraykanka hore ugu tilmaamay kuwo ay tahay kama dambaystoodu inay dalkaasi khayraadkiisa Washington ay bilaqaysato. Arrintani ka dhex taagan dalalka Maraykanka iyo Venezuela oo hadda ay qayb ka soo noqonayaan dalalka Ruushka iyo sidoo kale Jaynaha ayaa si weyn u noqotay warbixinadii ugu dambeeyey ee si weyn looga hadlayay dunida, waxaana in badan oo ka mid ah dunida, gaar ahaan dalalka aan awoodda badan lahayn balse le khayraadku, ay si weyn shak ugu qabaan in dal walba uu bilaabo inuu dalka kale uu muquuriyo. Waxayna u muuqataa dunidu inay kasii gudbayso ilaalinta ixtiraamka iyo shuruucda dalalku ay ku dhisan yihiin iyo kuwa guud ahaanba laysla garanayo, auna Donald Trump dunida ka bilaabay inuu nin walba uu muquuniyo ciddii uu doonayo. Donald Trump ayaa ilaa hadda eedeymaha loo soo jeedinayo aysan ahayn kuwa uu maqlayo, waxaana u moodaa qofa dhegaha ka furaystay, waxaana uu bilaabay inuu si toosa u ballan qaado inuu dalka Maraykanka iyo Venezuela isagoo isku maamulayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Venezuela, waxaana uu sheegay in iyada iyo madaxda kale ee dalku ay sii wadaan shaqada dalka inta xal waara laga gaarayo arrinta la xiriirta madaxweynaha dalka Venezuela ee isaga gacanta ugu jira. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Venezuela ayaa dhowr jeer ka hadashay warbaahinta, waxaanay sheegtay in si weyn ay tahay wax looga naxo arrinta uu sameeyey Maraykanku. Donald Trumpna waxay ka dalbatay inuu jawaab waafiya ka bixiyo sababta uu ku doortay inuu dalka Venezuela uu qalqalgeliyo. Wararka qaar ee gudaha ka soo baxaya ayaa la sheegayaa in kooxaha mucaaradka ee hore u taageeri jiray Maraykanku ay hadda isu qabanqaabinayaan siday isbeddel muuqda dalka uga sameyn doonaan, waxaana guud ahaan xaalad qalqala galay guud ahaan siyaasadda dalka Venezuela. Ma jirto ilaa hadda meel ay siyaasiyiintu ay ka bilaabeen xaalka dalka.
Waxaa soconaya shirar gaargaara oo ay leeyihiin golaha wasiirada iyo guud ahaan hay-adaha sare ee dalka, kuwaasoo guud ahaantood looga aransanayo xalka dalka iyo sida wax looga qaban karo arrinta culus ee soo wajahday. Dowladaha Ruushka iyo Jaynaha ayaa suurtagala inay tallaabooyin lama filaana qaadaan, waxaana la sugayaa saacadaha soo socda waxaa iska bedela arrinta madaxweynaha dalka Venezuela iyo xaaskiisa Donald Trump gacanta ugu jira. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, dhacdooyinka ugu dambeeya ood kala socoteen Codka Dalkana intaasi aan kusoo afmeeraya. Intaan mar kale kulmayna, ammaano Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya.